Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayaan agaasimihii hore ee dalladda dhalinyarada ee SONYO iyo agaasimaha cusub ee dalladaasi. Munaasabadaas oo ay ka soo qayb galeen qaybo ka mida golaha wasiirada, labada guddoomiye xisbi mucaarad ee Somaliland, xildhibaano, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo badiba haldoorka bulshada iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adaha maxalliga ah, badiba guddoomiyaasha soo maray dalladaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta dalladda SONYO, Cabdixamiid Maxamed Cumar.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta xilalka kala duwan qaranka ka haya, axsaabta qaranka iyo mas'uuliyiinta wasiirada ee na soo ajiibtay iyo shirkadaha ganacsigaba. Maanta waxaan mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa shirkadaha nagala qayb qaatay qabsoomidda xafladdan: Dahabshiil, Somcable, Telesom. Waxaan mahadnaq gaar iyagana u jeedinayaa hay'adaha ay dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO wada shaqeynta leeyihiin, hay'adda SOS, Oxfam, Save the Children.
Heesta kale, Cabdicasiis Siciid Saalax, guddoomiyihii hore ee dalladda SONYO, ayaa ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay dalladaasi.
SONYO waa madal dhalinyaro, sidii looga dhawaajiyey, waa cududa iyo lafdhabarka Somaliland, waa madal sharci oo jiritaankeeda waxaa damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. SONYO annagu waxaan kula wareegnay iyadoo midaysan, isla markaana baraarugtay, laakiinse dalladda haynteedu ay kooban tahay. Wakhtigaa hal mashruuc bay haysay. Mashruucaas waxaa la odhan jiray Voice of Youth. Run ahaantii, muddadii aan xilka haynay waxa aanu gaadhnay oo aanu adeegyo kala duwan siinay dhalinyaro gaadhisa 11,250 dhallinyaraa fadhiya. Cabdicasiis Maxamed Jaamac ayaa xilkii la wareegaya. Conceptkii iyo shaqadii aanu soo qabanayna isagaanu ku wareejinaynaa. Annaga wixii aanu soo qabanay iyo sanduuqa aasaaskiisii in la ballan qaado ayaa noo ah sumad. Hirgelintiisana insha Allahu waxaan u rajaynaa golaha sagaalaad inay ku guulaystaan.
Dhanka kale, waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee dalladda, Cabdicasiis Maxamed Jaamac.
Waxa weeye waa wax aada u qiimo badan. Dhallinyarta waxbarashadaynu runtii ka dhisi doonaa, waxaynu ka dhisi doonaa maaragtay isku xidhnaantooda. Waxaynu samayn doonaa, haddii Ilahay yidhaa, tartanada in dhallinyarta loo sameeyo meelo maaragtay ay ku madadaaloodaan. Xilka sanduuqaana waanu ka howlgalaynaa in la soo daayo haddii Ilahay yidhaa, khayr baynu isku.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi munaasabadda hadalka iska daba qaatay qaybo ka mida golaha wasiirada ee Somaliland.
Doorashadoodii iyagoo dad dhalinyaro ah si hufan oo degan oo aanay ka muuqanin xafiltan iyo xanafitoonna. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii hore iyo guddidiisii sidii wanaagsanayd ee ay wasaaradda iyada iyo runtii dhallinyarada waddankaba ay ula shaqaynayeen. Waxaan Eebbo uga baryayaa in ay u noqoto iyagana mid sidii ka sii wacan guddoomiyaha cusub iyo guddidiisa.
Dalladii hore ee Cabdicasiis uu madaxda ka ahaa ee haysay maamulka 8aad ee SONYO, sida ay u soo qabanqaabiyeen iyo sida ay u soo abaabuleen iyo sida uu aada ugu shaqeeyey agaasimaha guud ee dhalinyarada ee cusub oo madasha iyo madasha horeba aada uga shaqeeyey inay suurto galaan, iyo sida ay SONYO guud ahaan isku bedeshay, aada iyo aad baan ugu bogaadinaya.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay labada guddoomiye xisbi mucaarada ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyagoo bogaadiyey horumarka dalladda SONYO.
Guddoomiyuhu laba waxbaa ka soo qaadanaya khudbadiisii iyo waxyaabihii aan la qabsoomay ka mid ah. Mid waa garoonkii Laascaanood, midna waa sanduuqa iyo siduu uga warramay. Labadaa waxaan hal erey baa ku koobi lahaayo. Wuxuu ka guddoomiyaha ka muuqday hadalkiisa, inkastoo wasiiradduna ka hadashay, in xukuumaddu la meereysanaysay 3-daa sano.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno hoggaankan isbedelaya maanta. Cabdicasiis waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu intii hore la qabtay isna wax ku dari doono. Markuu taayirku bedelo, uu socdo, uu isbedelo, dee waa qofba nidaamba nidaamka ka dambeeya wuxuu jecel yahay inuu isna uu legacy ka tago.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.